Wuu hadli karaa qofkii qof daba socdo dee reer kale daba guurayana waxaan gurbay baan leenahay. Soo dhow.
Waa sax weeye. War haddaa hadal hadduu idahaya halka soo qabsada hadla. Kommentiyada laguma gabadee. Taa marka ka gudbo, SSC Khaatumo horta waa maamul awood leh weeye. Alxamdulilah rabbi ilaah hortaada ama hadda iska leh. Maanta waxaan nahay Soomaali maamulka ugu awooda badan markay ciidan noqoto, markay noqoto maxaa la yidhaahdaa, ciidan iyo midnimo iyo dhaqaale iyo dhul iyo deegaan intaba. Taa marka ka gudbo, Xasan Sheikh waxaa la yidhi findhicilka ma xaaraan baa la yidhi mise waa xalaal? Sheegsheegidiisaaba khalada. Xasan Sheikh in laga hadla ma aha, in lasoo hadal qaada ma aha. Waa nin ka taliya weeye 5 kilometer Muqdisho gudaheeda ah. Aniga madaxweynahayga wuxuu ka taliyaa 58,000 kilometer square ah buu ka taliyaa. Waxa weeyaan gaarigu ka soo raaco Farhareeri ilaa Jiidali, waxa weeyaan dhulkaas dhulba waxaa degan SSC Khaatumo, waana dhul amni ah. Marka madax annagaa naloo baahan yahay, annagu shidaal baan haysanaa, waa isku filannahay. Horumarkaan gaarnayna Soomaali ma gaarin. Tusaale yar baa idin siinayaa. Annaga bangigii hadda waa aragtay, wuu socdaa. Waa sida dee maxaa la yidhaha UK qofkan sabuuradda ku caytamaya soo qabo ama naga turo ama defraha ka xidh. Maanta o dhan qof halkan caytamaya. May maqashaa UK? Ma lay maqlaa? Naagta caytamaysa inaad faraha ka xidh. Anugu ma garanayo dadkan wada xanuunsanaya maxay yihiin. Dad waxaan halkan soo gelaya ama soo qabsanaya dad wada sick ah, xanuunsanaya, mentally issue qaba. Taa markaa ka gudbo, maamulka Khaatumo State waa maamulka Soomaaliya ugu awooda badan. Waxaan leenahay shidaalkii, dhaqaalihii baan leenahay, warshadihii baa hadda leenahay, ukuntii baa soo saarnaa, mooskii baan leenahay, beerihii baan leenahay, waa isku filannahay. Waxa weye dhinac walba waa ka dhisannahay. Horumarkaan gaarna waxaan malanaya Soomaali 100-ka sano soo socda xitaa gaari maayaan. Aqoonta markay noqotana annagaa ugu horeyna, qoriga markay noqotana annagaa ugu horeyna, annagaaba dowladda Xasan Sheikh iyo waxaa dadku wadwadaan waa la yaabanahay. Wallaahi bilaahi tallaahiya in laga hadla xitaa ma aha. War Xamar dowladda kaama jirto, group yar oo USC la yidhaahdo oo nacayb Daarood iyo cuqdad Daarood qaba oo caloosha hooyadood lagu ciilay oo afar xaba ah, annaga dee waxba nagama bedeli karaan. Annaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, SSC Khaatumaana la yidhaahdaa. Annagu fartan doornaan qornaa, annagu beesha caalamkaan la dhiil garaynaa. Madaxweynaha yaga Allah xifdiye wuxuu mayg la qaadanayey beesha caalamka iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska u goodinayna. Marka annagu Soomaalidan ma aragna masaakiinta ee dawarsada. Maamuladan hadda Soomaalida maxay ku dhisan yihiin? Beesha caalamka ay baryaan. Annaga $1 xitaa beesha caalamka nama siin. Maanta $1 xitaa reer galbeedkan aad u nikisaan Soomaali Maxamedey, aad madaxa u ruuxdaan markaad aragtaan futaduna intaa idin leekaato. Annaga $1 nama siin, dhulkaygana wallaahi san gelin oo bilaahi tallah. Annagaas ku tiirsan ciidanka, canshuurta, shidaalka. War annagu qani baan nahay. Dad miyaad aragtay madaxweynahayga meeltuu soo istaago hore beesha caalamka? Kuwa kale waa la kabaa, Xasan Sheekh xitaa waa la kabaa, ciidankiisaa la kabaa. Waxa weeye hadduu xafiis dhisanaya beesha caalamku la hadlaa. Islaantan maaragtay United Nation Catherine la yidhaahdo baa ka qaylisay, waxay tiri mataqaanaa dadka dhaqaalaha xagee ka keenaan? Iyagoo lacag la weydiinaya maanan arag, iyagoo mataqaana odhanaya kaala hadal caawiya maanan arag. Ciidan baysan noo dhisin, boolis baysan noo dhisin, mushaar baysan na siin. Annagaa dowladda, annagaa qarana. Soomaali waa inaan taa u sheegnaa. Dhulbahanto waa inaynu maamulkeenna iibinaa oo dadka ka gadnaa oo aan u sheegnaa waxaan nahay. Waa inaynu Soomaali isbarnaa. Inkastoo dee aynu isbarnay 2023-dii, waxba baalla iga yaacay. Hadda wallahi waxba idinka qarin maayo. Sweden baan joogaa, ku noolahay. Meel walba tag waxaa lagu odhanayaa Gooja Cadde ka waran, nimankiisa u gasheen. Marka Soomaali Maxamedey, Soomaalina waa isbaranaynaa. Idoor waa isbaranay, Soomaalina waa isbaranaynaa, haddana waa isbaranay. Tusaale yar baan idin siinayaa. 33 degmo iyo Khaatumaa tartamay, waa ka guulaysan. Annagaa koobka aqoonta qaadnay, kii qoriga annagaa sidana, ka dadnimadana annagaa sidana. Anigu waxaan aaminsanayaa ani Soomaali i gaaraa wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro. Taariikh hadday noqotana anaa Soomaalida ugu sumcad dheer. Waxaa la layskama durduriyo sumcad dunida yaa kuleh. War anigaa la yaqaanaa, anoo Darwiishaa la yaqaanaa, Dhulbahantaa la yaqaanaa. Soomaalida kale addoomay ahaayeen, Talyaani iyo Ingiriis bay dhabarka u qaadi jira. Anigu nin Muqdisho jooga, Hawiye ah oo USC ah oo ciilan oo Soomaaliya ka dega gobol iyo bar, wallahi aan aqoonsi uga baahnan Aanan uga baahnayn, wallaahi bilaahi tolla iguma war Soomaali baan aqoonsi uga baahnayn. Ani dhulkayga iga badan. Anigu umaana dhimanayn Xasan Sheekh inaan hoos tago, inaan cid Soomaali aan wax weydiisto. Waxaan u dhimanayay dhulkayga iyo taladeeda inaan anigu lahaado, waana leeyahay maanta. Intaasaana iga badan. 600 oo waxa weye wiil baa u godgolay. Khaatuma waa muqadas. Soomaali Maxamed oo dhan hadday soo weerartana halkaasaan iska marinayaa. Maantana cidaan u baahanay ma jirto. Allihii abuurtay ee igu halkaa igu abuuray ee Dhulbahanta iga dhigay baan u mahad celinayaa. Marka Dhulbahantow, aqoonsigan iyo Xasan Shiikhdan waxaad la ordisaan inaga dhaafa. Dadkan yaryare marna urur sabaalo sheegta, marna beesha caalamka dawarsada. Sumcad baa leedihiin, taariikh baa leedihiin, sharaf baa leedihiin, dadka Soomaaliya ugu awooda badan baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa Soomaali inaad u talisaan, gogolna ugu dhigtaan Laascaanood. Sheekadana hana la aqoonsada iyo maamul waxaa ka baxaniyaho. Idinku Soomaali u taliya, hadday idin diidaanna madaxa ka wada gura kuna socda.
Cabdikariin oo ku soco.
Haa, war anaa ku xigaan u malaynayaa. UK waa ku salaamaya inaadan asxaabta nala saaran. Aarka iyo Xaaji iyo Farxaan iyo Boos iyo inta hoos inaga dhegeysanaysaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Kaa qaada soo dhow.
Ma rabo inaan hadalka badiyo. Waxaan u malaynayaa asxaabtii iga horreysay mawduuca ay ka hadasho unbaan hadda, maadaama hadda UK mise mawduuc gaara laga hadlayay mise waxa weeye ha, okay. Meeshaasaan ka qaadayaa.
Haa, mawduucii ka soco, reer SSC ka hadal, maxaa siyaasadiin?
Ha, maya, waa inaan waa soo koobayaa. Waa mahadsan tahay maadaama mawduuca ay sheegtay, inkastoo asxaabta iga horreysay ay magaranaysa waxyaaba badan ku dareen. Waxaan rabaa keliya inaan anigu maba badinaya hadalkayga. Horta maalmahan waxaan arkay waraaq la wareejinayo, waanu aragnay oo laleeyahay shirkii wadatashiga qaranka, ma garanaysaa, SSC laga reebay. Maanta kolley shirar kala duwan iyo shalay iyo waxa weeye madaxda deegaanku aad bay u shirayeen. Horta annagu waxa weeye sida aarka aan la qabo waan ahay. Waxa weeye horta annagu dad hadda isku filan baanu nahay. U malayn maayo dee deegaankayaga iyo maamulka aanu dhisnay walay cid noo dhistay ma lahayn. Dowlad Soomaaliyeedna ma taakulayso, cid kalena ma garanaysa. Markii hore dadka deegaankaa dhistay, waayo annagu waxaan kaga duwannahay hadda maamuladan Galmudug iyo Galmudug dowladda federaalka dhaqaale ku bixisay, xataa intay dowladdii hore ku fashilantay Sheekh Shariif Xasan Sheekh intuu ku fashilmay markii dambe haddana la isku dayay oo Farmaajo xitaa markiisii waxbuu ka dhisay. Marka waxay ku tusaysaa stiil hadeerto in ma garanaysaa ay dee taakuladii iyo ciidankii iyo ciidanka dowladdu ay joogaan. Annaga waxa weeye dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo hal guri baa idiin dhisay, dee waxa weeye abaal bay nagu leedahay, laakiin hal guri oo maanta xitaa wasaarad meel ka jirta nooma ay dhisay. Marka dowladda Soomaaliya annaga horta wax nooga yimi male, oo qofka Soomaaliga horta waa inuu ogaada annaga deegaanada dadka degani maamulkooda 15-kii sanona iyagaa u halgamayay, maantana iyagaa gacanta ku haysta. Marka horta waxaad ogaataan waxa weeye deegaanka horta dadka talada iyagaa iskale. Dowladda Soomaaliya hadda haddaanu ka goosano dhinaano, dowladda Soomaaliya haddaanu hadda ka goosano dhinaano niyo annaga SSC baa lala yidhaahdaa, halkaasaanu deganaanaynaa. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxa weeye waaba ka baxnayba, sida nimanka xagjirka oo kale. Dowladda Soomaaliya waxay annaga hadda naga goosanayso mar dhaqaale nama siiso, ciidamo nooma tababarto, hay'ado nooma keento. Hay'adahan caalamigana dee Soomaaliya oo dhan bay wax siiyaan. Waxa weeye international weeye, iyagu way ku khasban yihiin maadaama budgetkooda ay kusoo qaataan adduunkana wax kaga qaataan, meel hebland wax ka qabanaynaa, way ku khasban yihiin ama dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ama iyaga ka soo horjeeda inay meeshii mawduucii iyo mashruucii ka hirgeliyaan. Marka xataa annaga waxa weeye Xasan Sheekh kolley dee wixii hore meeshuu ku hayay oo maamuladii hore meesha ku jiray buuba isku hayn la'yahay. Annagu hadda uma jajabin deegaanka iyaga iyo nabadgelyada iyo howlaha iyagaa naga badanba, ama shirkaa hala tago ama yaan la tegin. Xasan Sheekh annagu muud baanu ka gelaynaa. Dowladduna wax allaale wixii ay soo qoshato oo shirkaa ka soo baxo annaga nama quseeyo, deegaankaygana lagama fulin karo, meeshuu raba hala aado. Arrimahan dastuurka iyo waxyaabahaasna waxaan u malaynayaa dee wixii ay meesha kusoo qooshteen ayagana sidaas oo kale. Dee kulley annaga siyaasad noo gaara waanu tashanay, weliba si hoose oo aan meediyada lala wadaagin loo tashaday. Wax walbo ka jira waanu ognahay. Kuwa siyaasiyiintii xitaa xilka hayay baa ma garanaysaa maamulkayga la shaqaynaya, wax walba way u sheegayaan. Kuwa Muqdishoa nala soo hadla, communication wuu tira badan yahay. Xasan Sheekh wuxuu beri damacsan yahay waanu ognahay. Marka horta waxaad ogaataan tala buuxda baanu go'aanka ka gaadhnay. Siyaasadda iyaduna meel bay noo taallaa.
Haddana waxa weeye arrimaha Soomaaliya hadda istiidooyinka socotana dhegtaana waa ka maqalnaa, dhegtaana waa ka saaraynaa. Marka waxaan aaminsanahay inaan reer SSC maanta loo baqayn. Waad mahadsantihiin, intaa un baan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum. Farxaan, ku soco. UK qofka igu xiga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamayaa dhalinyarada halkan ku wada jirta, Aarka iyo Cabdi iyo dhammaantiinba, de magacyadiina mase wada kookoobi karo. Cabdikariin iyo aad baan inii wada salaamayaa. Ilmaada Riyaal Raano hadda soo galayna waa salaamayaa. Raan soo dhawow garaad. Koley anigu wax yar
Waa mahadsantihiin warada.
Wax yar baan horta ku darayaa anigu. Niman yahow, horta waxaa fiican waxyaac badan baa jira. Dadkana waxaa fiican marka siyaasad iyo politics laga hadlayo sida ay tahay in looga hadlo. Maxay tahay sida ay tahay? Absolutely, waxaan rabaa in maamulka lagu daba faylo, maamulka wuxuu uu soo saaro iyo ajendihiisa iyo nidaamkiisa in looga dambeeyo, ayna noqonin shacab iska yaacaya. Adduunyada kama jirto system meel ka jira ama maamul meel ka jira ama dowlad meel ka dhisan oo shacabkiisu hor ordo, shacabkiisu ay wax diidaan isaga aan maamulkoodiiba ka hadlin. Micnihii bersenta waxay noqonaysaa inaadan ahayn dadkan adiga halkaa maamulkaas inuusan kugu matelin. Waayo sababtay tahay shacab wax diidan haddaad dhex orodid ama aad tidhahdo shacabkaas wuxuu diiday baan diidayaa, bersentale waxay noqonaysaa dadkaas waxay diidan yihiin dadkii matale ay siyaasadooda inay raacsan tahay camal. Halkan maamul waxaa laga dhisay 60-koodii, masiirkoodii iyo taladoodii iyo go'aankoodii iyo siyaasadeed iyo mabda'eed madax baa loo doortay u kala hooseysa, baarlamaan leh, xubno kala duwan leh, nooc walba leh. Iyagaa loo dhiibay xukuumaddii iyo nidaamkii iyo sidii ma aragtay.